Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeniyaha box office ama ganacsiga aflaanta ee sameeyaan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabi doonaa filimka Thappad, hogaamiye ka tahay Taapsee Pannu, oo sameynaya hoos u dhac joogta maalmaha shaqada, wuxuuna keenay arbacadiisii koowaad 1.75 karoor. Mashruucan waxaa laga rabaa dabcan maalmaha shaqada inuu isku celiyo 2 karoor, laakiin way u suurageli la'dahay. Ilaa iminka wuxuu soo xareeyay muddo 6 maalmood 19.50 karoor. Waxaa muuqata toddobaadkiisa koowaad inuu keeni doono 21 karoor iyo bar. Ganacsi ahaan wuxuu ka hooseyn doonaa filimkii Chhapaak ee Deepika Padukone hogaamiye ka ahayd, kaasi oo toddobaadkiisii koowaad keenay 26.23 karoor, laakiin wuxuu ka ganacsi fiicnaan doonaa filimkii Panga ee Kangana Ranaut hogaamiye ka ahayd, kaasi oo toddobaadkiisii koowaad keenay 15.25 karoor. Isku soo waduu, filimka Thappad ma haysta waqti ku filan, sababto ee laga bilaabo Jimcada waxaa masrax Hindi qabsan doona filimka Baaghi 3, taasi oo ka dhigan mashruuca inay ku adkaan doon 30 karoor inuu gaaro cimri ahaantiisa ama ilaa 35 karoor sida uu ku badbaado. Sidaa darteed waxay ka dhigantahay Taapsee Pannu filimkeeda bandhig ahaan ama fariin ahaan la ammaanay inuu guuldareysan doono, waxaana sabab u ah waqtiga cariiriga oo la saaray filimkan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana focuska saarna filimka Baaghi 3 oo macluumaad kala duwan laga soo daawacay. Marka koowaad waxaan fiirin doonaa advance bookingkiisa halka uu maraa, iyadoo dabcan maanta oo Khamiis ay u harsan tahay filimka Baaghi 3. Shabakada Box Office India waxay odorosaysaa in laga heli doono tigidhkiisa horumarska ku dhawaad 7 karoor, waana dabcan lacag lamida filimkii Baaghi 2 lacagtii laga helay markii advance bookingkiisa la fiiriyo. Sababta ugu weyn waxay tahay filimkan dabcan waxaa la saari doonaa ama la daawan doonaa maalin shaqo oo Jimco ah, halka Baaghi 2 xilligii la daawada 2 sano ka horna ku aadana Jimco fasax jiray. Farqigaas ayaa u dhexeeya. Sidoo kaleeta Baaghi 3 wuxuu kusoo aadaya walaac xoogan oo ku aadan in Hindiya haatan laga helo coronaviruska ama caabuqa halista badan, taasi oo keeni karto in tiyaatarada daawadayaal badan ka baaqdaan ama gebi ahaanba la hakiyay tiyaatarada qaarkood aan aflaan laga daawan. Si kastaba, Baaghi 3 bilaabashadiisa kuma xirnaan doonto advance bookingka, sababta waa film action ah. Inta badan aflaanta actionka haddii aysan haysanin xilli fasax ah, dadka waxay tiyaatarka soo aadaan maalinta koowaad ama dabcan Jimcada masraxa la saaray. Taasina waxaa tusaale loo soo qaadan karaa filimkan taxanaa ah Baaghi, qaybtiisii koowaad maalinka koowaad wuxuu keenay 12 karoor, ayadoo dabcan xilligaas aysan jirinba wax advance booking maba uusan lahayn. Sidoo kale Baaghi 2 advance bookingkiisa wuxuu sameeyay ama tigidhka hormariska waxaa laga helay 7 karoor, laakiin maalinkii Jimcada la saaray wuxuu keenay 25 karoor. Sidaa darteed waxay u badan tahay Baaghi 3 asagana sidaas inuu sameyn doono oo Jimcada markii masraxa la saaro 25 karoor ilaa 30 karoor uu ku bilaaban doono, sida shabakada Box Office India ay saadaalinayso. Isku soo wada duub, Tiger Shroff filimkiisa daruufo kala duwan haystaan, laakiin waxay u badan tahay inuu ka fakan doono oo dabcan fakta koowaad la imaan doono bilaabasho heer sara, maadaama film action uu yahay. Labadii Baaghi oo horena maalinkoodii koowaad ganacsi adag ay ku bilowdeen. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, maxaa la saadaalinaya berito oo Jimcaha filimka Baaghi 3 inuu ku bilaaban doono? Hubanti ahaan filimkan 3500 ilaa 4000 oo tiyaatar ayaa la saari doonaa. Wuxuu haystaa firaaqo weyn. Sidoo kaleet waxaa caawin doono in filimkii Tanhaji kadib la waayo filim weyn oo dabcan tiyaatarada Hindiya gelgila ama noqdo hit dhammaystiran oo macaash laga helo. Waxay ka dhigan tahay marka 3 bilood kadib in Baaghi 3 masrax Hindiya qabsan doono. Taasi waxay ka caawin doontaa filimkan bilaabasho adag inuu la imaan doono. Waxaa prediction la sameynaya ama la saadaalinaya ama lagu sharatamaya Baaghi 3 inuu keeni doono ganacsi u dhexeeyo 25 karoor ilaa 30 karoor bilaabashadiisa koowaad. Xitaa haddii uu hoos u dhaco, waxaa leeyahay maalinkiisa koowaad 22 karoor ka yar ma keeni doono. Taasina waxay xaqiijin doontaa inuu noqon doono filimka ugu bilaabashada wanaagsan sanadkan 2020, wuxuuna ka tilaabi doonaa filimkii Tanhaji oo dabcan 15 karoor ilaa 16 karoor la imaada maalinkiisa koowaad bilaabasho ahaan. Waxay ka dhigan tahay marka Tiger Shroff in loo caleemo saari doono sanadkan 2020 actorka ugu bilaabashada wanaagsan markii laga fiiriyo taxanaha Baaghi 3, hadalhayntuu ximbaarsan yahay, tiyaatarada la saari doono iyo dhowaanahan filim sidaan u weyn inaan la daawanin. Arrimahaas iskaashada awgeeda ka caawin doonto 25 karoor ilaa 30 karoor inta u dhexeysa Baaghi 3 inuu ku furmi doono. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, bal markaa idin la wadaagna Tiger Shroff shakhsiyadiisa aflaanta ugu bilaabashada wanaagsan laga hadlaya opening day ama maalin koowaad lacagaha ay sameey, lacagaha ay keeneen. Tiger Shroff filimkiisa koowaad lama gaari doono waa filimkii Hrithik Roshan asiga wada sameeyeen, kaasi oo maalinkiisii koowaad sanadkii hore keenay 50.61 karoor, waana filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan 50 karoor nadiif hal maalin keena. Marka rikoorkaas lama gaari karo, waa unreachable waay. Laakiin Baaghi 3 wuxuu u tartamay inuu noqdo Tiger Shroff filimkiisa labaad ugu bilaabashada wanaagsan, wuxuuna darajada labaad kala wareegi karaa Baaghi 2 oo 25 karoor keena maalinkiisii koowaad. Saddexaad waxaa ku jira Baaghi oo sanadii 2016 soo baxay, maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 11.93 karoor. Afaraad waxaa ku jira Tiger Shroff filimadiisa ugu bilaabashada wanaagsan Student of the Year 2 oo sanadka hore la daawaday, 11.21 karoor ayuu keenay. Shanaad waxaa ku jira Munna Michael oo sanadii 2017 uu sameeyey, 6.62 karoor ayuu keenay maalinkiisii koowaad. Lixaad waxaa ku jira Heropanti oo sanadii 2014 uu sameeyey, 6.51 karoor ayuu keenay. Dabcan kaalin toddobaadna waxaa ku jira filimkii ee Flying Jatt oo uu sameeyey sanadii 2016, kaasi oo 6.09 karoor keenay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Tiger Shroff kaliya libinta ma qaadan doono. Xidigta awoodda badan Shraddha Kapoor ayadana qayb ayay ka tahay filimkan bilaabashadiisa, maadaama ay dabcan miisaaniyad adag leedahay markii loo fiiriyo shacbiyadda ee leedahay iyo guulaheedu aada u sarreeyo. Sidaa darteed waa qasab in Shraddha Kapoor laga hadla ayadana bilaabashadeeda aflaanta ugu bilaabashada wanaagsan. Shraddha Kapoor waxaa ugu bilaabasho wanaagsan filimkeeda Saaho oo sanadka hore la sameysay Prabhas, qaybta Afindi lagu daawado, wuxuu keenay 25.82 karoor maalin koowaad. Filimkeeda labaad ugu bilaabashada wanaagsan waa Ek Villain, kaasi oo keenay 16.43 karoor. Filimkeeda saddexaad ugu bilaabashada wanaagsan waa ABCD 2. Filimkeeda afraad ugu bilaabashada wanaagsan waa Street Dancer 3D oo sanadkan la daawaday, kaasi oo bilaabasho 12 karoor ku dhowaad ama ka badan la imaada maalinkiisii koowaad. Halka afraad uu ku jira filimkii Baaghi oo ay la sameystay Tiger Shroff sanadii 2016, kaasi oo dabcan 11.93 karoor keenay. Filimkeeda shanaad ugu bilaabashada wanaagsan waa filimka lagu magacaabo Half Girlfriend oo 9.27 karoor keenay sanadii 2017, halka Chhichhore uu ku jira kaalinta lix. Sidaa darteed Baaghi 3 waxaa lagu sharatama inuu noqon doono Shraddha Kapoor filimkeeda ugu bilaabashada wanaagsan oo uu Saaho dhaafi doono, kaasi oo keena 25.82 karoor, ama dabcan Saaho uu ka gaabin doono. Marka waxay noqon doontaa kor iyo hoos. Baaghi 3 ayaa noqon doona Shraddha Kapoor filimkeeda ugu bilaabashada wanaagsan ama midka labaad ayuu noqon doonaa. Aan sii wadna sheekooyinka dabcan, daawadayaasha qiimaha badan, Baaghi 3 iyo waxyaabaha ka dhalanaya. Waxaan fiirin doonaa dabcan aflaanta actionka ee ugu bilaabashada wanaagsan Bollywoodka iyo dabcan halka uu hiigsan doono filimka lagu magacaabo Baaghi 3. Taariikh ahaan markii la fiiriyo 10-ka filim ee actionka ee kuwooda dabcan ganacsiga ugu badan sameyn cimri ahaantooda, halkii ayuu ka geli doonaa filimka lagu magacaabo Baaghi 3? Waxaa kaalinta koowaad ku jira filimka Tiger Zinda Hai oo Salman Khan sameeyay. Aflaanta actionka markii laga hadlayo, 339 karoor ayuu keenay filimkan cimri ahaantiisa. Kaalinta labaad waxaa ku jira filimkii War ee Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff la sameeyay, kaasi oo 292 karoor keenay cimri ahaantiisa, qaybta Afindi lagu daawaday. Liiskan waxaa kaalin saddexaad kasoo galaya filimka Tanhaji The Unsung Warrior tiyaatarada saaran, kaasi oo dabcan cimri ahaantiisa u badantahay 270 karoor inuu ku istaagi doono. Kaalinta afraad waxaa soo galaya filimka Dhoom 3 oo 262 karoor keenay cimri ahaantiisa. Kaalinta shanaad waxaa ku jira filimka Uri Surgical Strike, aflaanta actionka, kaasi oo sanadii hore keenay 244 karoor. Liiskan sidoo kale aflaanta actionka waxaa soo galaya filimka Simmba, kaasi oo sanadii 2018 keenay 239.84 karoor ama 240 karoor keenay. Sidoo kale liiskan waxaa ku jira filimka Kick ee Salman Khan sameeyey sanadii 2014, kaasi oo 211.63 karoor keenay aflaanta actionka markii laga hadlayo. Sidoo kaleeta liiskan waxaa soo galaya filimka lagu magacaabo Ek Tha Tiger, isla Salman Khan sameeyey, kaasi oo dabcan keenay 186.14 karoor, wuxuu noqday blockbuster weyn sanadii 2012. Sidoo kale liiskan waxaa soo galaya aflaanta actionka ee ganacsiga waalida sameeya filimkii Krrish 3 ee Hrithik Roshan sameeyey sanadii 2013, kaasi oo blockbuster weyn noqday, 175.83 karoor keenay. Sidoo kaleeto waxaa liiska soo galaya filimka Baaghi 2 oo asagana 160.74 karoor keenay aflaanta actionka nadiifka ah. Sidaa darteed Baaghi 3 waxaa lagu sharatama inuu ka mid noqon doono taariikhaan aflaanta actionka lacagaha ugu badan soo xareeyeen, top 5 inuu ka mid noqon doono. Koowaad iyo labaad way ku adagtay inuu gaaro, waa Tiger Zinda Hai iyo filimka War, laakiin waa macquul haddii ganacsi waali uu sameeyo in Dhoom 3 iyo Tanhaji inuu gaaro. Sidoo kale Uri Surgical Strike iyo Simmba inuu gaarana waa macquul. Aragtida guud waxay tahay waxaa dabcan la saadaalinaya filimka lagu magacaabo Baaghi 3 haddii sheekadiis ay wanaagsanaato 200 ilaa 250 karoor cimri ahaantiis inuu gaari doono. Taasina waxay ka caawin doontaa inuu ka mid noqdo taariikh ahaan shanta filim ee lacagaha ugu badan soo xareeyeen ee dhanka actionka looga haray fariin ahaan. Daawadayaasha qiimaha badan, sida caadiga waxaan la wadaagnaa Today in History. Maanta kale taariikhaan aflaanta soo baxeen. 5-tii Maars sanadii 1999-kii waxaa soo baxay filimka caanka Lal Baadshah ee dabcan mega star Amitabh Bachchan hogaamiye ka ahaa, sidoo kaleetana ay ku weheliyeen Manisha Koirala iyo Shilpa Shetty. Filimkan Shakti Kapoor ku jira sidoo kale wuxuu noqday mashruuc guuldareystay oo flop ah, inkastoo Amitabh doorkiisii lagu ammaano. Wuxuu soo xaray Lal Baadshah cimri ahaantiis 7.08 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 11 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 3.80 karoor. Filimka Lal Baadshah waxaa tigidh goosteen 5,984,000 oo qofood. Lacagtii 7 karoor uu soo xaray filimka Lal Baadshah 21 sano kadib waxay u dhigmataa 60 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, 5-tii Maarso 1999-kii waxaa soo baxay filimka Lawaaris ee Akshay Khanna hogaamiye ka ahaa, sidoo kaleeta Manisha Koirala, Dimple Kapadia, Jackie Shroff ay ku weheliyeen. Waan ka xunnay, Lawaaris asigana wuxuu noqday flop ama filim guuldareystay. Wuxuu soo xaray 2.60 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 3 karoor iyo bar. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 1.07 karoor saami ahaan. Sidoo kale waxaa tigid goosteen 2,158,000 oo qofood. Lacagtii 2.60 karoor uu keenay filimka Lawaaris muddo 21 sana kadib waxay u dhigmataa 22 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale 5-tii Maars sanadii 2010 waxaa soo baxay filimkii shactirada badnaa Ati Tum Kab Jaoge. Filimkaana dabcan waxaa wada jireen Ajay Devgan iyo gabadha lagu magacaabo Konkona Sen Sharma. Sidoo kalena Paresh Rawal ayaa ku jira filimkii shactirada badnaay. Haddaba filimkan wuxuu noqday mid guuleysto average ah. Filimkan wuxuu soo xaray 29.07 karoor, waxaa lagu qarash garay 22 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan Waxay ka heleen 13.18 crore. Sidoo kaleet waxaa tikid goosteen filimkan 4,684,000 oo qofood. Filimka Atithi Tum Kab Jaoge lacagtii uu soo xiray 29 crore, muddo haatan laga joogo 10 sano kadib waxay u dhigmataa 47 crore. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii maanta kale aflaanta soo bax waxaan soo qaadanaa filimka lagu magacaabo Love in Nepal. Filimkan waxaa hogaamiye ka ahaa Sonu Nigam, heesaaga caanka ah. Waan ka xunnaa filimkan dabcan atoore uu ka ah uu ka burburo, wuxuu noqday mashruuc burburo, disaster eh. Filimka Love in Nepal wuxuu soo xaray 97 lakh, waxaa lagu qarash garay 4 crore iyo bar. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 32 lakh oo keliya. Mashruucan waxaa tigid goosteen 422,000 oo qofood. Filimka Love in Nepal lacagtii uu soo xaray 97 lakh, muddo haatan laga joogo 16 sano kadib waxay u dhigmataa 4 crore. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena iyo box office ama ganacsiga aflaanta intaasaan kusoo celinaa. Fadlan fikirkeena ka dhiibta filimka Baaghi 3 ma noqon doonaa dabcan waxyaabaha laga saadaalinayo inuu noqon doono Tiger Shroff filimkiisa ugu bilaabashada wanaagsan, inuu ka mid noqon doono aflaanta action kuwooda lacagaha ugu badan soo xareeyaan iyo arrimaha kaloo laga saadaalay? Fadlan fikirkiina ka dhiibto, ay ku jirta xitaa Shraddha Kapoor filimkeeda ugu bilaabasho wanaagsan uu noqon karo. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.